Munaasibadan lagu soo dhaweynayay taliyo hore ciidanka dadamiska ee gobolka Togdheer iyo habeenka xalay ah lagu qabtay xarunta ololaha gobolada bari ee xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay heer qaran iyo kuwa gobolka Togdheer, taageerayaal tiro badan. Ugu horeynta waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyo hore ciidanka dadamiska ee gobolka Togdheer, Iimaan Maxamuud Faarax, waxaanu ka hadlay sababuhu ku doortay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Mid waxaan odhanayaa xisbigii aan ka imee guuldaraystay ee Kulmiye, iyagoo ay jireen musuq, cadaalad darro, qabyaalad, kala qoqob, intuba iyagoo ay jireen, oonu haddana islahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya. Sidaan sheegay, waxaa ku soo kordhay in la yidhaahdo u ololeeya xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana ku soo dhowahay xisbiga Waddani, waana nahay xisbiga Waddani. Waxaa jirta dhallinyaro badan oo igu dayatay oo soo socota oo aan xisbiga Waddani ugu bushaaraynayo ee ku bushaaraysta Waddanow.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo xilal kala duwan ka haya xisbiga mucaaradka Wadani, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, cuqaal iyo waxgarad, waxayna si qalbi furan u soo dhoweeyeen Iimaan Maxamuud Faarax.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn aan halkan ooga dirayaa, roog liina na aan u dhigaya taliyihii hore ee Maxamed Maxamuud Ibraahim Faarax, Master Iimaan.
Waa nin dhallinyaraa, aqoon-yahana, fahmay halka ay ku jirto guusha maanta dadku iyo dalka iyo badbaadada. Sidaannu annaguba u fahnay ayuu noola fahmay.
Aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Ibraahim, taliyihii hore ee gobolka ee dabdamiska, waxaan leeyahay taliya, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Fariin baan halkan uga sii jeedinayaa Muuse Bixi. Waxaan leeyahay Muuse, fariintaydu waxa weeye ay daaran tahay xisbiga Kulmiye markii la tartamayey, madaxweyne Sinaayo waxaa ku tiri yaa laygula tartamin, waa lagaa aqbalay. Raggii kula tartamaya hankala ahaa dabar baa lagu xidhay. Iminkana lagaa yeeli maayo, qaranka laygula tartami maayo, wax suurtagelayana noqon mayso.
Isaga hortibaan ka soo diga rogtay oo ka imid, waxa uu arkay baanu aragnay oo la ogyahay.
Kulmiye waxba odhan maayo, nin sii socda waxba lama yidhaahdo, laakiin waxaan leeyahay qolada la joogta, weliba saaxiibbadayada rarka qaarkood wax khaldan ku hadla, waxaannu leenahay yaan wakhtigu idinka dhicin, ha dhowto wejigabax idinku dhicine, inta uu barnaamijku furan yahay iska soo gala baanu leenahay, waana idin soo dhowayn doonaaye.
Waxaa maanta aad caddayseen in ay Waddani guulaysatay baad caawa caddayseen.
Iimaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay qaraarkaa u qaatay. Qofka bini aadankuna waa inuu damiirkiisu wax diidaa. Haddii aanu damiirkaagu wax diidin, runtii qof jira ama qof bani aadama ma noqon kartid.
Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.